Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka Haa, maxaad ka waday?
Hooyadiin baa leh. Iminkaba waan leeyahay.
Maxaad leedahay? Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysa Cabdiraxmaan Cir had leedahay ha wada hadlaan?
Haa.
Oo say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, see isku barbar dhigaysaa?
Haa, shalayto war waryaa waryaa waryaa, xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaad u taqaanaa?
War ragga jooji, laba xaqiree.
Firdhiye maxaad u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
War waa kuwii kaa soo eryaday Lascaanooda, dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu, Jaamacow?
Waa hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka.
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxay qaranka u haystaa yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso?
Haye.
Xadka ninka ku dhababaya ummad baa ka sugaysa xadka dhulka degan kulana dhulka.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Ma garata?
Haye.
Ha iskaga dhababay ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaanu Somaliland ahayn?
Ummad baa ka sugaysaa kule, ummadda ka sugaysa arag horta.
Haye. Ummaddu hadday aragti kale ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga xadkan iyagu jeexa, iyagaa ilaaliya.
Haye. Markaas
Xadkan adiguna ma ilaalisid.
markaasay doonaan bay ka yeelayaan.
Damee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doona. Maxaa xadku muxuu yahay?
Haye.
Soo inaga oog fadhina maaha.
Siduu ku jiraa?
Si ugu jiraa waa maxay dee?
Haye.
Su'aal xumide.
Haye.
Siduu ugu jiraa waa maxay? Waaba xidhan yihiin, waa si ugu jiraa waa maxay? Inuu soo daay miyaan xil ka saaray soo furto. Hayaa, ra'iisul wasaare baa Laascaanood yimiyey. Yaa
Miyaanay wax weyn ahayn in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan?
ma mudna sidaa looga siisay. Wax weynna maaha,
Miyaanay wax weyn ahayn, Jaamacow?
wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba. Waar Firdhiye oo hogaamiyaha haddaad la hadasho mayna garcatabaad,
Haye.
haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo aanu la yeelanayno siyaasiga weyn ee sida weyn looga garanayo guud ahaan Somaliland, Jaamac Shabeel, kana mid ahaa siyaasiyiintii iyo kaadiriintii sida weyn u taageeray ee u dhisay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Jaamac, ugu horeyn soo dhowow, bal xaaladda guud ee dalka warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee dalka dee roobkiina waa inoo da'ay. Dowladduna dee wakti yar bay jirtay, imika way shaqaynaysaa, way dadaalaysaa. In madaxweyne ku-xigeenoo aynaan hore noociisa u aragna meeshii buu yimi.
Haye. Hore oo inaa arag maxaad ka wadaa?
Dee nin la kalibara hore umaynaan arag.
Haye. Yani siduu u shaqaynayo iyo shaqada siduu wada miya?
Haa, nin sida lagu shaqaynayo iyo waxaa iminka qabtay
Haye. Haye. Haye.
iyo rajada badana dee ka muuqataa,
Ha.
nin la kalibara dee hore umaynaan arag.
Ha. Ha.
Waa madaxweyne ku-xigeen inama soo marin.
Waan gartay.
Ninkan waa nin cidina aana filay
Haye.
inuu nooca yahayna lama moodayn. Nin iska aamusan baynu arki jirno, naqaanay
Haye. Haye.
oo meelaha waxba juu qoranine intuu waxyaalaha kelmad yar yidhaahdo,
Haye. Haye.
dee kii ninkii naqaanayba maaha, waa nin libaaxa meesha ka soo baxay waynoo gabaday.
Waayi. Waayi.
Markaa way wanaagsantay, shaqo wanaagsan buu isagoo hayaa, waanu ku bogaadinaynaa.
Waan gartay, Jaamac. Waxaad ka mid ahay siyaasiyiintii sida weyn u taageeray ee dhisay ee garab istaagay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiraxmaan Ciro. Codad badan iyo deegaano badan baad runtii aad ka shaqaysay. Isbeddel baad in badan u ololeysay, isbeddel baan dooninaa baad tiray. Bal adigu isbeddelkii shakhsiyan maxaad ka haysaa?
Horta anu dee yoolkaygii dee waa gaaray.
Muxuu ahaa yoolkaagu?
Yoolkaygu wuxuu haddeen Cabdiraxmaan kursigaan ku fadhiisino.
Haye. Dan shakhsiya ma lahayd?
Yaa.
Dan shakhsiya aad lahayd ma jirtaa?
Maya, may kuma dhex jirin dan shaksi.
Haye.
Dan shaksi markaa kabacdi bay imanaysa danta shaksiga.
Haye.
Eeg, tan guud bay jirtay, ta shaksigii ta guud bay ku dhex jirtaa.
Haye.
Ta guud markaad ku guulaysto Ayaad shakhsiga ilaahay ku dhex jirtaa ay socotaa, laakiin marka hore haddaad mid shakhsiya yeelato, ta guud gaari maysid.
Waan gartay.
Ta guud Gaari maysid haddaad mid shakhsiya hor dhex erido, laakiin ta guud baa horta la weeraraa.
gaari maysid.
Ta guud markaad hantido, iyadaa automatic ku soo dhex baxaysa ta shaksigii. Marka waa kabacdi waa in ninkaa la helajiyey, shaksigii iminka imanaysa.
Waay, haddaynu ku soo noqonno xaaladda guud ee dalka, hadda waxaan ognahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu soo gaadhay magaaladii Laascaanood oo uu yimi oo uu ka noqday. Haddana waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in maxaabiis ay lagu hayay magaalada Laascaanood oo 25 maxbuus gaadhaya in Somaliland lagu soo wareejinayo, maxaabiis isweydaarsi ay dhacayso, dowladda Soomaaliyana ay kala wareejinayso. Bal arrintaasi ka war.
Horta say dadku dhigayaan iyo sida looga sasay ma mudna arrintu.
Maxaad ka wadda waa laga sasay?
Hayaa, ra-iisul wasaare baa Laascaanood yimiyey yaa.
Miyaanay wax weyn ahayn in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaado magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan?
Ma mudna sidaa looga sasay. Wax weynna maaha,
Miyaanay wax weyn ahayn, Jaamaca?
wax weynna maaha.
Sabab?
Calanka Soomaaliya ka taagna meeshan marka horeba.
Haye.
Meeshan marka horeba calanka Soomaaliya ka taagnaa.
Haye. Haye.
Meel calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo gidaarada ku sharaxa yahay oo uu baalayaasha magaalada uu wada suran yahay buu yimi horta ninkan.
Haye. De laakiin se wax la dhamayn karayey ma ahoo dowladdii hore la odhan karo sabab bay u ahaydoo xalkeeda la waday oo waanwaanteeda la waday, ilaa Laascaanood waa Somaliland, soo maha?
Waa Somaliland.
Haye.
Dadka reer Laascaanood ee calanka taagay ayaana ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha. Marka cilladdu maaha ra'iisul wasaaraa yimi,
Haye.
cilladdu waxa weeye guuldarradeenni innaga,
Haye. Guuldarrada yaad ku eedeynaysaa markaa? Ma dowladdan mise dowladdii horead ku eedeynaysaa?
dadkeennii aynu hanan kari weyne. Wax tegey tiigsimaad ma leh.
Haye.
Muusaa berigii cay ka samey, Muusaa sida soo sameeyey, Muusaa cay kale, waxaad wax sida macnay samaynaysaa ma jirto.
Haye. Haye.
Ma garata?
Haye.
Muuse aragti buu qabay, ha khaldanaato. Aragti buu qabay, aragtidiisii waynu ku jabnay.
Aragtidii Muuse
Aragtidii uu qabay markaa waynu ku jabnay.
ayaynu ku jabnay. Haye.
Wuu wareejiyey xilkii.
Haye.
Madaxweyne cusub baa yimi.
Haye.
Madaxweyne cusub kaalintii la gudboonayd weli waa qabyo.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waana guuldarro siyaasi oo inagu aynu sabab u nahay.
Haye.
Nabadda intii iminka lama samayn kari waayin.
Haye.
Nabadda lama samayn kari waayin.
Ha.
Waxyaabahan anugu ku dhaliilo madaxweyne Cabdiraxmaan
Ha.
ama dhaliisha u weyn iminka maamulkiisa aanu hayaa waxaa weeye guddidaanu ku sheegay, guddida nabadda.
Ha. Ha.
Ninkii Churchill la odhan jiray
Ha.
ee dagaalkii labaad Ingiriiska ka difaacay Jarmalka ee soo geliyey Maraykanka dagaalka ee Ruush iyo Maraykanoo cola iyo Ingiriis iyo Maraykanoo cola Mooska ka degey ee Stalin iyo Roosevelt isugu keenay meel si Jarmalka loo jebiyo ayaa ka tegey mahmaaha xigmadaa laga dhexlay bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi arrinka lagugu wareeriyo maxaad wax uga qaban weyda, maxaad wax uga qaban weyda, maxaad uga qaban weyda lagu yidhaahdo, guddi u saaro. Xataa waanigii guddida u saaray. Hadhow wixii xumaadaa eedda guddidaas dusha ka saar. Arrinta nabaddu arrin guddi loo saaro may ahayn, arrin guddi loo saaro may ahayn. Ergaa jirtay reer Jigjigaa oo dadaalay oo gogol fidiyey oo Laascaanoo tegey oo halka yimi. Fasilitiska cidda samayn lahayd waa innaga. Cidda dadkooda inay hanato u baahnay oo qulubta dadkooda hanato waa innaga.
Haye. Waay, imka
Waxaana qabaa inay xalkaa wax ka naaqusahaayeen, xaggeenna wax ka naaqusmeen.
haye, Waay, laakiin dad badan waxay qabaan in dowladdani muddo yar jirto, waxa dalka ka dhacaya, gaar ahaan arrimaha ka taagan bariga, gaar ahaan arrimaha gobolka Sool iyo Laascaanood, in dowladdani dowladdii ka horeysay ay sabab u ahayd waxaasoo dhan, xalkeediina imka la wado.
Sababtii arrintaasi uu shaqayn weyday waqti.
Adiguna waxaad leedahay waxyaabo badan baan ku dhaliilsanahay dowladdan, oo say isku qabanaysaa marka?
Arrinkaa Sool may ahayn inuu guddi magacaabo, waxay ahayd inuu ergadaa ka shaqaysiiyo, jawaabtay keeneen la dhaqaajiyo,
Sool. Hay.
jawaabtay keeneena la dhaqaajiyo.
Waay Jaamac, waxaa jiray
Waqti eeg mudnaanta arrimaha dadka la horreysiiso, arrimo way kala mudan yihiin. Ibraahim Mayaag baa Allah u naxariistee berigii dowladda Siyaad Barre ka tegey ee uu Maraykanka iska dhiibay ayuu maqaal soo qoray. Maxamed Siyaad Barre wax iskaga khaldamay buu yidhi majorkii iyo minorkii. Arrimo way kala muhiimsan yihiin. Arrintan Sool nabadaynteeda iyo xalinteedu priority number one bay ahayd, priority number one bay ahayd. Iska daa 3 bilood, bishii u horreysay waa lagu xallili kari lahaa oo iyaguna ay rajo badan qabeen.
sootan arrimaha qarameynta ciidamada soka dowladdu ay bilowdo, arrimahaasi ay muddada dheer.
Parallel bay u socdaan hawluhu, shaqada si parallel loo wadaa. Waabaynu aragnaa madaxweyne ku-xigeenkii baa ku foofintaa oo ku qaybay
Way Jaamac, way Jaamac, dad badan waxay kuwa
shaqadiisina si wanaagsan bay ugu socotaa. Wax isku xidhan maaha.
way Jaamac, dad badan waxay kuwa arkaan adiga Jaamac ahaan intii kala guurku jiray ama ololaha lagu jiray inaad ka mid ahayd dadkii aadka u talax tegey ee arrimaha Laascaanood ka hadlay, dowladdii hore aada u dhaliilay, mararka qaar lagugu eedeynayna xataa Somalilandnimada aad ka yaraa tallaabaysay, ay mucaaradadu aad kula talax tagtay. Hadallo badan baa kaa tegey oo ay ka mid ahayd xadka mahooyadood baa leh. Bal arrimahaas ka hor.
Hooyadiin baa leh.
Haa, maxaad ka waday?
Iminkaba waan leeyahay
Maxaad leedahay?
xadka ninka ku dhababaya ummad baa ka sokaysa xadka dhulka degan kulana dhulka,
Ha. Haye. Haye. Haye.
ma garata?
Haye.
Ha iskaga dhababay ummaddan arag horta.
Dee xadku miyaanu Somaliland hayn?
Ummad baa ka sokaysaa kule, ummadda ka sokaysa arag horta.
Haye. Ummaddu hadday aragti kale, ummaddu hadday aragti kala qabto ka war?
Xadkan iyaga, xadkan iyagu jeexa iyagaa ilaaliya xadkan, adiguna ma ilaalisid.
Haye. Markaas markaasay doonaan bay ka yeelayaan.
Damee dhulkoo dhan bay ka yeelayaan say doona. Maxaa xadku muxuu yahay?
Haye.
Soo inaga oog fadhina maaha.
Haddaynu fadhino sow arrin siyaasadeed oo dowladdii hore qaladaad ay gashay soo maaha iminkana loo baahan yahay in la saxo?
Xadkaad sheegaysa waa xad qaladaadkiisu muxuu ahaa? Soo dad kale dayacda maaha.
Haye.
Dee dadka ummadda ka fikir, ummadda waddanka ku nool ka fikir, saad u halan lahayd ka fikir.
Haye. Haye.
Intaad ummaddii iska indha tirto, ummaddii waddanka ku nool dhulku nool intaad iska indha tirto, xadkaa tegaya, xadkaa tegaya, dee tag waa kaas.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Ummadda inaad la dhiilgarayso weeye.
Haye.
Ummaddan meesha joogta ee waddanka ku nool ee kugula nool heerade, ummaddan la hadal.
Haye.
Maxaad uga warwareegaysaa ummadda inaad la hadasho
Haye.
ee xadka la haysa?
Haye.
La hadal dadkan.
Waay, ma kuu muuqda inuu jiro jawi lagu wada hadli karaa?
Adeer, Israa'iil iyo Xamaas oo isdilaya
Ha. Ha. Ha.
oo dagaalku ka dhex socdo ayaa wada hadla ood meel walba idaacadaha ka dhegeystaa oo maxaabiistii isweydaarsada.
Ha. Haye. Haye. Cabdiraxmaan saaxiib baad ahaydeen, waad soo dhistay, nin weyn oo siyaasiya baa tahay, ma aragtayo waxaanaad noo sheegaysa isaga mau sheegtay?
La dhegeyso oo kaadi oo kaadi. War ka baxa aar ma aragtay waxaa ka baxa.
Haye.
Waxaa ku jawi lagu wada hadla ka hadlaysaa Israa'iil iyo Xamaas oo isdilayo, gantaalaha isla dhacaya, oo siday qase u gashay Israa'iil aad arkayso, oo Xamaas siday u weerarayso Tel Aviv aad arkayso, ayaa wada hadlaya oo maxaabiistii isweydaarsanaya.
Ha. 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 Haye.
Puntland oo aynu isdilay ayaynu maxaabiistii isweydaarsanayn haddana. Maxay maxaabiisteenu ku xidhay?
De Puntland soo maamul gaara maaha?
Yaa
Puntland soo maamul gaara maaha? Adu Laascaanood ma maamul gaara u taqaanaa?
maxay ku xidhayin maxaabiisteena Laascaanood imika sanadii dheeraadka? Maxay ku xidhayin? Xad bay ku sheekeynaysaa. Maxay ku xidhayin?
Haye. Dagaal dhacay buu ku xidhan yahay.
Dee soo in laga daba taga may ahayn.
Haye.
Askarigaaga Dowladnimadu waxa weeye
Ma dowladda 3da bilood iyo dheeraadka jirta ay
3 bilood maha, dhegeyso, 2 cisho hadday jirto. Dowladnimadu waxa weeye askarigeeda u dagaalamayay ee la qabto.
Jaamac, iminka waxaad u hadlaysaa sidii qof mucaarada, marka mucaaradnimada ayaa kuu qoray adiga.
War dhegaysaniyow, war dhegayso, waxba kaa dhimayside.
Dowladdii horena mucaarad baad ahayd, iminkana mucaarad baad tahay.
War ma lihine, dhegeyso, mucaarad ma lihine.
Haye.
Waxa waddo khaldan baa doonaysa in la carro. Dowladnimadu waxa weeye, adeer, askariga kuu dagaalamaya marka la qabto ee maxbuus noqdo, at any cost waa inaad soo furataa.
Haye. Ha. Ha. Haye.
At any cost waa inaad soo furataa.
Ma 3 bilood baad leedahay maxaabiis dagaal muddo qaatay, dad dhan oo sheegay inay maamul gaarayn baad leedahay dowlad 3 bilood iyo dheeraad jirtaa ha soo furato maxaabiis, adigoo ogaa wixii dhacay, hubkii la furtay iyo wixii dhacayba adigoo og, Jaamaco?
Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Waxaa kuuriyadoo laysla dhacayo madfaca ayaa maxaabiista la isweydaarsadaa.
Yaa miskiina? Haye.
Ruushka iyo Ukraine baa isweydaarsadaa, miyay heshiiyeen?
Haye.
Ruushka iyo Ukraine miyay heshiiyeen? Iyadoo madfaca laysla dhacayo maxaabiista la isweydaarsadaa. Maxbuuska, askariga maxbuuska maaha wax sahlan, lagumana eego. Madaxduna inay madaxda waddankiisa inay ku eegto maaha inuu xabsi iskaga sii jiro. Waa khalad weyn weyn. Muusena uu galay, Cabdiraxmaanna ilaa imika uu ku jiraa
Muxuu ku jiraa Cabdiraxmaan?
khaladkaa maxaabiistaa xidhan.
Siduu ku jiraa?
Si ugu jiraa waa maxay dee?
Haye.
Su'aal xumide.
Haye.
Si ugu jiraa waa maxay? Waaba xidhan yihiin. Waa si ugu jiraa waa inuu soo daayo miyaan xil ka saaray soo furto. 3 bilood maaha, 2 cisho hadday jirtaa ku yidhi.
Ha.
2 cisho hadday jirto, waxaa horreeyey qabataa maxaabiista in sidii loo soo dayn labahe.
Haye.
Maxay ku xidhan yihiin? Maxay ku xidhan yihiin? Madaxqabaa cidibka loo daryaa bay ku xidhan yihiin.
Haye.
Masalaabaa samada la dhigaya lagaga soo dejinaya. Sooli Firdhiyo wada hadlaanuun maaha.
Ma Firdhiye iyo waxaas barbar dhigaysaa Cabdiraxmaan Cir had leedaha wada hadlaan oo say wada hadlayaan madaxweyne qaran iyo nin maamul sheeganayo aan maamul ahayn, saa isku barbar dhigaysaa?
Haa haa, shalayto war war waryaa waryaa waryaa, xaqiraadda jooji, laba xaqira raggee.
Ma aduu Firdhiye maxaa u taqaanaa?
War ragga jooji, laba xaqiree.
Firdhiye maxaa u taqaanaa? Ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa?
War waa kuwii kaa soo eryaday Lascaanooda, dhegeyso.
Firdhiye ma madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu, Jaamacow?
Waa hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Seed u barbar dhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa war qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso?
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka.
Waxbay qaranka u haysaa.
Haye.
Yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso?
Haye.
Ii sheegta, yaa aqoonsan?
Aqoonsi waynu raadinaynaa, laakiin inaga is
Waynu raadina, waynu raadina. Haddaba ha warwel, iska hadlala, dhegeyso. Dalkan nin madaxweyne ka noqda oo
Somaliland maxaad u taqaanaa adigu? Ma qaran madax banaan baad u taqaanaa mise maamul baad u taqaanaa adigu horta Somaliland?
wareede Somaliland waxay tahay su'aal kama taagine,
Ha.
waxay tahay su'aal kama taagine.
Ha.
Dalkan
Ha.
nin madaxweynaha
Ha.
oo garanaya waxaan taagan, Axmed Siilaanyo soo maray, Axmed Siilaanyo soo maray.
Ha.
Axmed Siilaanyo isagoo madaxweynihii Somaliland ayuu la saxeexay heshiis Cali Khaliif oo taytalkiisu yahay madaxweynaha Khaatumo, oo Caynabo ku wada saxeexdeen.
Laakiin heshiiskaasi, haye, heshiiskaasi halkuu ku dambeeyey laakiin?
Waa kii Muuse tuuray, daaqada ka tuuray, waa ka sababay dagaalka.
Haye.
Miyaad idaacadaa dhegeysan?
Haye.
War hooya, Cali Khaliif markuu war hooya,
Marka imika Cabdiraxmaanna waxaad leedahay u aqoonso Firdhiye madaxweyne u aqoonso sidii Cali Khaliif oo kale oo kale.
war hooya, hogaamiye u aqoonso ummadeed,
Haye.
hogaamiye ummadeed u aqoonso. Cali Khaliifna iyagaa madaxweyne ugu doortay shirkii Taleex u doortay, ma garatay?
Haye. Haye.
Axmed Siilaanyo wuxuu waxaa markay ku qabsadeen Taleex shirka, qabsada shirkii la dhamaystaa, waxaa soo dhisataan, soo samaysaan ayaanu isu ka wada hadlaynaa.
Ha. Ha. Haye.
Waanu sameeyey tii, nasiib darro isagoo fulinin ayuu waktigii ka dhammaaday.
Haye. Ha.
Muusaa la rabay inuu halkii ka fuliyo. Muuse wuxuu u qaatay Axmed Siilaanyo in la khiyaameeyey oo Cali Khaliif khiyaameeyey. Oday gaboobey buu haayo, tacbaanaho, waa la khiyaameeyey. Waxaan maha waxa madaxweynahan iyo xaliyo waxay sababtay dabeeto tii yaa in 500 oo maxbuus laynaga qabto, gobolkii Soole dibadda laynooga soo saaro. Ha isla weynaanin, ha isla qab weynaanin,
Haye.
cagaha dhulka ku qabo,
Cagaa dhulka qaba maxaad ka wadaa?
cagaha dhulka ku qabo. Miyaad af Soomaaliga aqoon?
Haye.
Soomaaliga soo bara sawdiga ciidagala ahaa maxaa ku helay?
Hay. Way Jaamac.
Cagaha dhulka ku qabo oo ragga la hadal.
Hay.
Ragga la hadal.
Way.
Cali Khaliif baa wuxuu yidhi markuu heshiiska saxeexay ayuu mala hadal Muse ka maqlay.
Hay.
Waa waxay madaxweynimadan iyo xalay.
Hay.
Isagoo meel ka khudbadaynaya wuxuu yidhi, war waxaan la yaabanahay madaxweynenimada labada wiig u hadhay, labada wiig madaxweynenimada u hadhay ninka diidan oo talo muxuu doonayaa buu yidhi kaas.
Ha.
Waar Firdhiye oo hogaamiyaha haddaad la hadasho mayna garcatabaad,
Hay.
haddaad la hadasho waa heshiinaysaa, waa la hubaa.
Hay.
Marka la heshiiyena waa isu imanaysaa meeshan aduba ka madaxweynaha.
Ma uma taagan annagu Somaliland kama mid nihiine, waxaanu nahay maamulka madax bannaan oo Soomaaliya.
Waa lagu waxa lagu odhanaya dee marka adigu aad adiga waxaan sababaya is ogow adigu inaad sababaysa waxan oo sabab u tahay,
Hay. Hay.
waxaan adigu sabab u tahay is ogow.
Hay. Hay.
Waxaad ogaataa inaad adigu dayacday dadkan.
Hay. Yaa dayacay? Ma Cabdiraxmaan baa dayacay mise Muuse?
Isaaq oo dhan baa dayacay. Waxaad Cabdiraxmaan ka sheegaysa iyo Muuse,
Hay.
Isaaq oo dhan baa dayacay
Hay.
oo isla fagadhiidhi.
Waay Jaamac, maamulkaasi sheeganaya le Khaatumaana leedhaha waxay leeyihiin annagu waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalkan hoos tagnaayo, maamul gaara baan nahay. Adigina waxaad leedahay wadahadal la fura. Ma muuqataa inaad ilaa hadda gaab aada u weyni jiro oo aanay jirin?
An waxaas waar waxba ma jiro, gaabna ma jiro. Waxaan ku xumeeda Isaaqaa la yidhaha ay wadaan.
Hay.
Isaaq ku xumee baa la yidhaha waxan.
Hay.
Maxaa fahmi maysaan? Waxba waydan fahmayn.
Hay.
Isaaq ku xumee ayaa la yidhaha, ma garatay?
Ha. Hay. Waay had.
Dan baa isku kiin haysata idinka, idinkaa wada degan, idinkaa isdhalay, idinkaa isku dhaqana, idinkaa Ilahay wax isugu kiin daray.
Hay. Dhaawac siyaasadeed oo Somaliland soo.
Ha isla fagan odhanina, soo fadhiiso oo kaalina walaal, walaal soo fadhiisane, walaal aynu wada hadalna.
Waay.
Isagoo kaa xoog weyna waad leedoo feedhahaga saa u egto, saas u egto feedhahagaad leedahay ay yimaadaan iyo maxay sidan u samaynaya, maxay calanka buluuggaa u qaatay, maxay kan u samaynaya, saa isu yara egto. Sidaa laguma dhaqo.
Dabyaani qalad ahayn calanka buluuggaa la qaatay iyadoo aynu nahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya.
Adaa lagugu xumaynaya, adiga ayaa lagugu xumaynaya
Hay.
oo horyo dabadiida dadka u yeedho walaal, walaal, walaal tagur, walaal soo fadhiiso, walaalii kaale, walaalii kaale.
Ugu dambeyn waynu soo koobaynaa, guntiga gabagabadii baynu ku dhownay. Nin weyn oo siyaasiyaa tahay, in badan siyaasadda ku soo jiray, Cabdiraxmaan saaxiib baa tihiin, waa soo dhistay. Xaaladda hadda ugu dambeysay aad is leedahay arrimahan waa lagu wajihi karaa markaad eegto imaanshihii ra'iisul wasaaraha, maxaabiista la leeyay Soomaaliya inoo kala wareejinaysaa, xalku muxuu noqonayaa adoo soo koobaya?
Xalku wuxuu noqonaya waxaa ceeba ayaan leeyahay, waxaa ceeb lagu ceeba baan leeyahay. Yaa il Xasan Sheekh uu maxaabis inooga soo furo Laascaanoodoo uu Xamar geeyo, Xamar inooga soo diray lagu ceeba, iyadoo Laascaanood inta noo jirto aynu la hadli karro. Madaxweynaha waxaan ku boorinaya oo ku dhiirigelinaya oo ku dhiirigelinaya oo ku dhiirigelinaya inuu toos ula hadlo Firdhiye, miiska wada hadalla toos la isugu yimaado.
Oo maxay idhaahdo?
Wuxuu odhanaya innagaa u sheegi doonee oo maxay yidhahdadeen
Hay.
nabadda toos looga wada hadlo, nabadda maxaabista toos looga wada hadlo.
Hay.
Ha qaataa waktigooda, iyagu waktigooda ha qaataan, laakiin yaa laynoo kala turjumaani.
Hadda maxaabiista Soomaaliya inoo kala wareejinaysa iyaga ka war.
Waa 25, maxay yihiin 25?
Hay. 25-kan in Somaliland inay aqbashay iyo inay diiddo kee fiican badan lahayn?
Maxay aqbalaysaa? Maxaa la diidaya la aqbalayaad sheegaysaa?
Hay.
Ma maxbuus adiga kaa xidhnaa oo la soo daayay baa diidaya aqbalaadle? Waxaad ku hadlaysaa.
Hay.
Waad soo dhaweynaysaa, waa maxbuuskaagii, waa maxbuuskaagii inaad soo dhaweysa xilba kaasana. Haddaad soo dayi kari weyda aduu oo nin kaloo sheegii kuu soo daayey, dee soo dhaweeyi, arrin kale ma haysid.
Marka Cabdiraxmaan waxaad faraysaa inuu toos Firdhiyo ula hadlo, ay ka wada hadlaan.
Waa inuu madaxweynuhu toos Firdhiyahu la hadlaa, waa inuu ka baxaa meeraysigan, waa inuu nabadda halkaa ku caddeeyaa. Intay u baahan yihiin maxaabiisteenu u xidhan yihiin waa nabadda, waa nabad heloo keliya. Iminka waa tacdiimisaa ka dambeysay, soo waqti badan kamuu dambeeyey.
Aad iyo.
Dee soo nabad lama hayn intaaba, soo intaaba nabad iskama tuurtuuryada yar markaad ka reebto.
Xaggee nabadi ka jirtay? Sababtii Ceergaabo la wadwaday maaha Boqdharkeen soo ku
Waa maya, waxa soo tuurtuuriya dhegeyso, waxa soo tuurtuuriya. Nabadda haddii markiiba la saxeexo oo nabadda la dhammeeyo, maxaabiisteena intaa may xidhnaatee, ma garata? Shardiga keliya ku xidhan yihiin waa nabadda. Madaxweyne waa ku dhawaaqa nabad bilaa shuruuda, waxba haddaba dhigi bilaa shuruud iyo shuruud iyo waxba haddaba dhigi. Nabad baan ku baaqayaa, hala soo fadhiistane, wixii laga wada hadli lahaa sii qadimi. Asalba haddaad maqasho bilaa shuruud iyo nabad shuruud lahiyo, waa qof aan u jeedin nabadda. Nabadda marka la doonayo, nabad baan rabnaa, wadahadal baan rabnaa, in wada hadalno. Futo weyni futo yar alla isbaday, futo weyni futo yar alla isbaday. Toos wada hadalka ugu badheen. Waa walaalkaa, dhulkaa wada leedii, ciiddaa wada leedii. War walaal, aynu wada hadalna dheh, aynu heshiina, maxaynu isku haynaa? Wuxuu tabanaya isagaa kuu sheegi, waxaad ka odhanaysaad ka odhan doontaa.
Hadduu idhaahdo imaba xukumaysid ka hor, kamaba midhiye, iga bax dhulkayga.
Ha ku yidhahdo hortigaan, hortigaan ha ku yidhaahdee, hortigaan halkaa horta soo hor fadhiisto wada hadal ha ku yidhaahdee. Haddii xaal laguma daro sheekada, ha ku yidhaahdee horta soo fadhiisi oo la hadal. Markaa kale ku kala kacda wada hadalka, gar baad yeelan doontaa. Hadduu isagu Cadan ka luga taagto, hadduu isagu Cadan ka luga taagto, adaa garta yeelan doona, ma garata? Garta ka hel horta ninka, garta ka hel horta.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel oo barnaamijka La Hadal Horyaal TV maanta marti igu ahaa. Anigoo Liibaan Cismaan Cali ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaanu warayskan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.